Tobankan dambe nabiga calayhi salaatu wasalaam, Sayida Caasha say warinayso radia allahu canha, waxay leedahay: kaana idaa dakhala alcashru alawaakhir axya alleyla waayqada ahlah wajadda washadda almi'zar. Tobanka dambe hadduu soo galo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, habeenka wuu noolayni jiray. Ahalkiisana wuu kicini jiray inay iyaguna habeenka nooleeyaan. Waa uu dadaali jiray. Wajadda washadda almi'zara, guntigana waa adkaysani jiray. Waxaa weeye macnuhu waa maxay? Sida riwaayado kale ay sheegeen, kaana yactazilu nisaaa, yactazilu can الnisaai fi alcashri alawaakhir, iskaga dheeraani jiray haweenka tobankaa dambe. Nabiga isagoo dadaali jirayba oonu ognahay inta uu seexanayayba ay yareed, ayaa haddana idaa dakhala alcashru alawaakhir kaana yajtahidu la leeyahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana yajtahidu fii ramadaana maa laa yajtahidu fii gayrih, fii xadiidi Bukhaari wa Muslim. Nabiga wuu dadaali jiray Ramadaan maa laa yajtahidu fii gayrihi min ashuhuur, bilaha kale si uusan u dadaalin ayuu u dadaali jiray bisha Ramadaan. Wayajtahidu fi lcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fii gayriha. Haddana Ramadaankii ayuu haddana sii kala qaadi jirayo tobanka dambe dadaalkiisu xadduba ka baxsana. Hee, Nabi Maxamed maxaad u malaynaya oo dadaal sameeyey? Marka Xudayfa oo habeen habeenaha ka mid ee salaadda ku xirtay ayaa wuxuu yidhi: nabigaan salaadda ku xirtayoo Suuratu Baqaruu bilaabay buu yidhi. Markaasa waxaan isre buu yidhi, malaha markii 100 aayadood uu gaaro wuu rukuuci doonaa. 100kiibuu cagta mariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan isre haddana malaha hadduu dhammeeyo wuu dhammayni, markaas wuu rukuuci doonaa. Suuratu Aali Cimraan buu bilaabay. Malaha markuu haddana dhammeeyuu rukuucayaa, Suuratu Nisuu bilaabay. 5 juz buu hal ragcad intaa ku aqrinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, 5 juz. Innagu halka juz yaa dadku iyagoo sakaraaday oo xiiqay oo qaar iska yaacay, nafta la kacday baa hal juz la dhammayna. Saddexdaas suuradood buu hal ragcad ku dhammeeyey. Imisuuna tukani rabaa? Ugu yaraan 13 buu tukan rabaa. Nabiga calayhi markuu akhrinayona muusan ahayn Qur'aanka saan u akhrin oo kale ku akhrinaye, bitartiil buu ku akhrini jiray. Wa kaana yaqifu cinda kulli aayati raxmatin wa aayati cadaabin. Aayatu raxma kastana waa dul joogsanayaa oo Ilaahay buu raxmaddiisa weydiisanayaa. Aayatu cadaab kastana waa kor joogsanayaa oo Ilaahay buu cadaabkiisa ka magangelayaa. Hashaa ragcad waxaa laga yaabaa inay ku qaadato 3 saacadood taqriiban, yaa suuragal ah hashaa ragcad inay ku qaadataa laga 3 saacadood. Famaca dalik kaana yabki markuu nabiga Qur-aanka aqrinayo calayhi salaatu wasalaam, kaiira albukaa. Nabiga calayhi salaam isagoo saa u dadaali jiray ayaa haddana waxaa li tobankaa dambe uu dadaali jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Sayidina Saciidin Alkhudriy, Abu Saciidin Alkhudriy uu warinayo, wuxuu leeyahay nabiga tobankii hore buu ictikaafay. Inii ictakaftu alcashra aluwal altamisu hadihi alleyla, leylatulqadarkuu ka hadlayay. Markaasuu haddana wuxuu ictikaafay buu yidhi tobankii dhexe fii qubatin turkiyatin calaa siddatiha xasiirun, teendho masjidka dhexdiisa looga sameeyey oo halka laga gelayona ay caw ka saaran tahay, teendhadaasoo Turkiya ah, Turki lagu sameeyey.
Ayuu ku jiray. 10kii labaad markuu dhammeeyey, subaxii 20aad ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam faakhada alxasiira biyadihi fanaxaaha ilaa naaxiyati alquba. Dhinac buu isaga duway, madaxuu ka soo bixiyey, dadkii baa ku soo dhawaaday saxaabadiisii. Markaasuu wuxuu yidhi: 10kii hore ayaan ictikaafay anoo doonayo leylatulqadarkii dhaxaan haddana ictikaafay. Uma uutiitu, waa li'ii yimidoo waxaa li'ii sheegay annaha fi alcashri alawaakhir, inay 10ka dambe tahay baa li'ii sheego. Qofkii doonayo inuu ictikaafo falyactakif fi alcashri alawaakhir. Calaa kulli xaal, 10kaa dambe ee hadda aynu ku jirno waa 10 khayr badan. Khayrkeeda waxaa ka mid ah horta waa khaatimatu shahri, oo in dadaalkii aynu sii labalaabno oon dabagoosanno waa la doonayaa. Maxaa yeele cibaadadu inay kuusii macaanaataa la rabaa, naftii oo laylisantay ee wax badanna aad soo samaysay, 10kan marka in ciddiyaha lagu siibo baa la dooni oo lagu dadaalo. Tan labaad, waxaa la rajaynayaa an takuuna fiiha laylat lqadr, an takuuna fiiha laylat lqadri, laylatulqadr inay ku sugan tahay baa la rajaynaya. Walaalayaal, laylatulqadarka horta waa cadiya Nabiyullaahi Muxamed Ilaahay uu siiyey, ummadii hore mayna lahayn. Imaamu Zuhri sida uu ka warinay Imaam Maalik wuxuu leeyay waxaa ii soo gaaray inay tahay in Sayidina Cabdullaahi bin Cabaas iyo kaiir min alculamaa ay qabaan nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu arkay ummadihii hore cimrigooda, waxaa u soo baxday in ay ka cibaado badanayaan. Maxaa yeele cumriga dheerood ku cibaadaysatay, kii cumriga gaabna waad ka cibaado badan tahay. Marka wuxuu yaraystay ummaddiisa camalkeedii buu yaraystay. Sayidina Jibriil baa Ilaahay u soo diroo ugu bishaareeyey marka habeenkaas ka khayr badan 1000-ka habeen. Ilaahayna wuxuu ku soo dejiyey suurad la akhrinayo ilaa yowmi alqiyaama oo magaceedubu u yahay Suurat lqadri, oo leylatulqadarka magaciisii wadato. Ilaahayna uu inoogu sheegayoo wax la iska dhahayo aanan ahayn: Inaa anzalnaahu fii leylati alqadr, wma adraaka ma leylat lqadr, leylat lqadri khayru min alfi shahrin, tanazalu almalaa'ikatu fiiha walruuxu fiiha biidni rabbihim, salaamun hiya xataa madlaci alfajr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walruuxu fiiha salaamun hiya xataa madlaci alfajr. Leylatulqadr Ilaahay suuraddaasuu inoogu soo dejiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay in Qur-aanka habeenkaa dhexdiisa la soo dejiyey. Sidii culimmadu sheegen hore inaan u sheegnayna, dejinta waa tii jumladaheede min lawxi lmaxfuud ilaa beyt alciza. Malaa'ig la yidhaahdo safara ayuu Sayidina Jibriil u yeeriyey, iyaga ayaa meesha Qur-aanka ku xifdisnaa. Deetana 23-ka saneed ogtihiin ka soo degaya Qur'aanka. Leylat lqadar ummaddan ayuu Ilaahay siiyey, ummadihii hore mayna lahayn. Xaggay ku jirtaa marka? Sida raajixa ah ee Qur'aankaba laga qaadanayo, maxaa yeele Ilaahay baa wuxuu yihi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Ramadaan baa horta la soo dejiyey. Haye, Leylatulqadar baa la soo dejiyey. Marka Leylatulqadar wuxuu ku jirayaa marka bisha Ramadaan. Leylatulqadar marka bishaan 30-keeda oo idilba waa la rajaynayaa habeen walba inay tahay, waa wax dhici karo wey. Sayidina Cabdullaahi bin Mascuud, nin la dhihi jiray Zir ibnu Xubaysh yaa wuxuu leeyahy: waxaan maqlay buu Ubay ibnu Kacab baan maqlay buu yidhi oo leh Cabdullaahi bnu Mascuud wuxuu leeyahay ninkii sanadka oo idilba dadaalo leylatulqadarka waa haliilaya. Markaasuu wuxuu yidhi: aniguna Ubay haddaan nahay waxaaban ogahay buu yidhi habeenka ay tahay baan garanaya. Waa habeenkii nabigu inoo sheegayo, waana habeenka subaxiisu ay tahay buu yidhi 27-ka. Calaamadeedana waxaa lagu garanayaa buu yidhi qoraxda ayaa soo baxaysa iyadoo ah baydaa laysa laha shucaac.
Xadiid saxiixa weeye. Idan Cabdullah Ubay ibnu Kacab wuxuu qabaa inay tahay leylata 27. Sayidina Abu Saciidin Alkhudriyi isaga wuxuu leeyahay ma ahe, waa leylata 21, waa habeenka 21aad buu leeyahay. Maxaa yeelay xadiidu Muslim buu u daliishanayaayo, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaa la ii tusiyey buu yidhi leylat lqadr baa la ii tusiyey, uma unsiituhaa, waa la ii halmaansiiyey buu yidhi, walaakinii ra'aytunii annii asjudu sabiixatahaa bitiin. Laakiin waxaan ogahay buu yidhi in riyadii wixii aan ku arkay ay ahayd in subaxa leylatulqadarka ah, habeenka leylatulqadarka subaxiisa aan dhoobo ku sujuuday salaatulfajrka. Sayidina Abu Saciid Alkhudri wuxuu leeyahay: famudirnaa laylata 21 fawakafa masjidu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama calaa musallaah. Habeenkii 11aad ayaa uu roob nagu da'ay, masjidkaa soo daayay biyihiiyo wuxuu ku daroorimay meeshii nabiga uu ku sujuudayey. Fara'aytuhu waqad insarafa can isalaati wajhahu mubtallan tiinan wama'a. Waxaan arkay buu yidhi markuu salaadda ka soo jeedsaday wejigiisa xabiibka calayhi salaatu wasalaam oo dhoobo iyo biyo la qoyan ayaan arkay buu yidhi. Saa darteed marka wuxuu leeyahay waa leylat 21 buu leeyahay. Bacdu saxaaba waxay waa leylat 23, qaarkood waxay leylat 25, qaarkood leylat 29. Idan laakiin nabigeenna wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: taxarow laylata alqadri fi alcashri alawaakhiri min Ramadaan. Waa xadiis Bukhaari. 10ka dambe ka raadiya. Xadiid kale wuxuu leeyahay: taxarow laylata alqadri. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sayidina Cabdullaahi bni Cumar wuxuu warinayaa: ina rijaala min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam uruu laylata alqadri fi lmanaam annaha leylata 27. Saxaabada rag ka mide ayaa waxaa riyo lagu tusiyey leylatulqadarka inay tahay habeenka 27aad. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: araa ru'yaakum qad tawaata'at leylata 27, faman kaana mutaxariyan falyataxara biha fi sabci alawaakhir. Toddobada dambe ha ku dadaaluu yidhi. Riyada waxay ahayd araa ru'yaakum qad tawaata'at fi sabci alawaakhir, maaha fi 27, fi sabci alawaakhir. Toddobada dambe in ay riyadiinna isku waafaqday oo ku joogsatay baan arkayaaye, qofkii ku dadaalayo leylatulqadarka ha ku dadaalo toddobada dambe. Marka nabiga toddobada dambe ku dadaala waa yidhi, mar wuxuu leeyahay 10ka dambe ku dadaala. Intaasi waxaa weeye ummaddiisa waxa inay dadaalaan buu doonayaa, bishoo dhan ay dadaalaan, si isagoo bishoo dhan buu u dadaali jiray. Idan waxaa la rajaynayaa leylatulqadarku in ay bisha Ramadaan ku jirto. Waxaa la sii rajaynayaa in ay 10ka dambe ku jirto. Waxaa la sii rajaynayaa layaali alawtaar, habeenaha watarka inay ku jirto ayaa la sii rajaynaya. Adoo intaa ha dhaafin marka, ha iska goosanin habeen inay tahay, laakiin 10ka dambe dadaal, habeenaha watarkeena aad u sii dadaal. Habeenkaa marka waa habeen khayr badan weeye marka, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad badan uu naarta ka xoraynayo. Waa habeen ijaabo weeye, waa habeen malaa'igta iyo sayidina Jibriilba ay soo degayaanoo mu'miniinta iyo masaajidda iyo cibaadada la camirayaan weeyaan. Habeen khayrkiisa uu badan yahay weeyaan. Waa habeen haddii qofka Ilaahay waafajiyo 1000 bilood say Suuratulqadar ba inoo sheegayso uu la ajir noqonayo waayo. Qofka marka muxuu ku dadaalayaa? Wuxuu ku dadaalayaa ducada, wuxuu ku dadaalayaa dikriga, wuxuu ku dadaalayaa Qur'aanka akhrintiisa, wuxuu ku dadaalayaa tadaruca iyo Ilaahay isu bihinbihintiisuu ku dadaalayaa, wuxuu ku dadaalayaa adkaartoodil oo salliga xabiibka calayhi salaatu wasalaam uu kow ka yahay. Khayrkaasuu badinayaa, tilaawat lqur'aankuu badinayaa. Qur'aanka bishan Ramadaan waa bishiisii, waa bishii la soo dejiyey, waa bishii nabiga uu mudaarasayni jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana ajwada bilkhayr, wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil.
Wa kaana Jibriilu yalqaahu fii Ramadaan kula laylatin wayudaarisuhu alqur'aan. Nabiga wa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ajwada bilkhayri min alriixi almursala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam khayrka axad ku dadaal badan buu ahaa. Dadaalkiisana wuxuu ahaa kii uu sii badan yahay fii Ramadaan, Ramadaanka oo Sayidina Jibriil uu la kulmayey, oo deetana Qur'aanka uu kula subcini jiray oo uu la mudaarasayni jiray, la akhrini jiray. Waxaa la yidhaahdaa kor may ka wada akhrini jireen. Dabcan xabiibka bilaa shaka koruu ka akhrinayay. Sayidina Jibriil waxaa la yidhi xifdiga haddii la yidhaahdo waa min khasaa'isi hadihi alumma. Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo Suxufu Ibraahim lama xifdini jirin. Qur'aanka xifdigiisa waa wax Ilaahay uu ku manaystay. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri ayuu Ilaahay leeyahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa xifdiga u sahlay. Waa min khasaa'isi hadihi alumma weeyaan. Malaa'igtu ma xifdisno Qur'aanka. Sayidina Jibriil kaana yaqra'u min allawxi almaxfuud wa sayiduna rasuulu llahi sala allah slam can dahri alqalb. Nabigeennana koruu ka aqrinaya, Sayidina Jibriilna haddee waxba isaga waxba lawxul maxfuud ka aqrinaya, wax walba hortiisa wey isaga ka aqrinaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu la subcini jiray, hal mar buu la dhammayni jiray. Walaakin Ramadaankii u dambeeyey nabigeenna waa kaanu sheegnay 9 Ramadaan inuu soomay, uu soomay oo hal un ay ka ahayd 30-ka, inta kale 29 bay ahaayeen, sideedda kale. Ramadaankii u dambeeyey laba jeer buu Sayidina Jibriil kula subciyey rasuulanaheena calayhi salaatu wasalaam. Idan Qur'aanka akhrintiisa waa la badinayaa, bishii Qur'aanka weeye. Qur'aanka iyo siyaamka waxay ka siman yihiin waxaa ka mid inay shafeecayaan labaduba. Qur'aankana uu leeyahay: Ilaahayow, hurdadii baan u diiday habeenkii ee aniga dartayda uu shafeeco, iga shafeeco aqbal. Siyaamkana uu leeyahay: Ilaahayow, cuntadii iyo cabbitaankii baan u diidee shafeeciisii baan ahay, ii shafeeco aqbal. Qaala fayashfacaan. Qur'aanka marka tartiil in loo akhriyo maalinka qiyaama qofka waxaa la leeyahy: yuqaalu liqaari'i alqur'aani irqa waqra warattil kamaa kunta turatil fi dunya. Sallaan baa la keenaya, halkan fuul baa la leeyahay, aqri una aqrisa adduunyada ugu aqrini jirtay. Qofkii boobi jiray boobka iskama karayo, kii tartiibi tartiib aqrinay tartiilkiisii iskama karayo. Nin walba suu aqrin jiray unbuuba Ilaahay waafajiya, si kale u aqrin kari maayo. Saa darteed marka faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha baa la leeyahay. Mansilkaada meesha aayada u dambe aad ku geyso halkaa weeye. Marka dee qofkii tartiib u aqrinayey mansiladiisa xaggay noqonaysaa? Kii sariican ku marayeyna 6 saac Qur-aanka o dhan buu ku dhammaynayeyna halkaan dhow buu istaagahe, way kaga dhammaanaysaa jaraanjartii. Axbaabi fillaah, 10kii dambe oo khayrka badnayd baynu ku jirnaa, in la dadaalo waa la doonayaa. Allah inagu anfaco. 10kii dambe aynu ku jirnaa, khayrkeedsa Allah ina waafajiyo. Kuwa la xoraynayo waxaa la yidhi 10kan iyadoo saa u khayr badan, haddana habeenka u dambeeyo waa leylat ljaa'iza, leyladii jaa'izada weeyaan. Waxyaalaha min khasaa'isi hadihi lumma ay ka mid tahay, rasuulkeena calayhi salaam wuxuu yidhi marka habeenka u dambe la gaaro naartaa laga xoraynaya. Markaasaa waxaa la weydiiyey: ma leylatulqadra, rasuul Allah? Maya, leylatulqadr ma ahee, waxaa weeye inamaa yuwafa alcaamilu, inamaa yuwafa lilcaamili ajruhu idaa qadaa camalah. Caamilka, shaqaalaha, markuu shaqadiisa dhammeeyo ajirkiisa loo oofiyaa oo loo buuxinaya. Habeenka marka waa leylatljaa'izo, dadka ajuurtooda la siinayo weeyaan. Marka insha Allahu tacaala Ilahay habeenkaasna hana waafajiyo, leylatulqadarkan Allah hana waafajiyo. 10kaana 10kii ummadda la xoreynaya weeye, kuwa la xoreynaya ummadda Nabi Maxamed ka mid Allah inaga dhigo. Muslimiinta ay ree Gaza u horeeyaan Allah u gargaaro. Inta dhexdooda khilaaf ka jira, Maryooleyda ka mid tahay oo reer Yaman ka mid yihiin oo dalalka dhibaatada ka taagantahay gaalada burburiyeenna, Allah inoo kabkabo, Allah inoo isugeeyo muwaafaqo iyo midnimo iyo dowlada xoog leh ee kuwii ay gaaladu ka cabsanayeen Allah siiyo. Wasala Allahu wasalam calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi.